Saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan rajaynaya fiicantiin. Xalqadiina kood meel macaan ayay ku go'day. Waan dareemaya tii labaad oo kaba sii daran oo kaba sii macaan baa idiin wadaa. Iyo wax lagaga baahan yahay like naga hubisa hadda, hubi, dhac kaga sii subscribe tiro, dhac kaga sii horey noo geliya muuqaalka. Eeg eeg, hana soo iloobin koobkaaga shaaha dirna ama sharaabkaaga qabowaa. Xalqadiina kood waxayba noo joogtayba markuu laan iska soo jiray, anigaaba eriyaba aniga intaa igu hadlay, inantiina ay yaabanta. Ugu dambeyna meesha wayba ka cararayaanba. Kadibna markaa kii waa laga tegaya, islamarkaana inanta ayuu soranaya fariin soo diray, mise moobilkeeda dhindhin ayuu halkan ka odhanaya, waa naxaya. Kadibna moobilkeeda ayuu eegay, mise halkan ayayba ku ilowday. Markaa mabay sii fogaana. Kadibna markaa waaba soo daadegaya, mise xagga hoose ayuuba ku arkaya, islamarkaana moobilkii ayaabuu siin. Kadibna markaa waa uu soo qabanaya, waxbuu soranaya u sheeg. Haddana markaa waxba uma sheegay, mise halkaa waxaaba kasoo baxayaba kii Yongha. Markaana waxuu ka odhanaya Saara, meel kale waxba ha ka raadinba, noolihii uu kaa soo diray idhi soo xaday soo maalgeliyay kanu haa. Mise markaa meesha waxaa imanaysa hooyadii iyo ciidan wadatay, islamarkaana lag arrinka waabu dafiraya. Kadibna hiidka ayuu sii gaadhsiinaya, waxaanu ku odhanaya saac laga bilaabo Saara aniga ayaaba ku haysta, markaana xidhiir ayaabana ku wada jirnaa. Kadibna Saara soo raac ayaaba ku odhanaya. Lagna waxuu odhanaya aniga soo raaca, waxaa odhanaysa anugu mootooyinka ayaaba ku haystaa, wayna raacaysaa. Markaa waxaa ku odhanaysa, nin horta mid baan ku weydiiyey, maxaad ka waday markii Subland kuu maalgeliyey? Maana liinkaasoo adeegsaday miyaan ku garanaya? Lacagta weji male, bar horaan kaa qaadi lahaa. Mobilka itus bal fariimahaad isku aadasheen. Kadibna markaa fariimihii ayuuba tusayaaba. Isla markaana waxayba ogaanaysaaba kii yaraa kusna fudkii yaraa imtixaanka ee shaqaalahay dishay inuu kaas waxba ka dambeeyey, karaa kasoo adeegsaday. Bayna markaa wuxuu ku odhanay hooyadii caafimaad ayaaba u rajinayay. Markaana meesha waaba isaga dhaqaaqayay, mise suu oo faraawil sidata ayaaba u iman. Waxayna ku odhanaysaa hooyada xaaladda gashay aad ayaabaan uga xumay, laakiin mid baa kaa codsanaya, laag isaga fogo ayaa ku odhanaysaa. Kadibna intay sidaa waagta ayay ku odhanaysaa maskaxda ku yar taagan macal haddii aan ka fogaado adiga kumaba rababa, wax fahan. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa haddiiba ay sidaa tahay, ama waa iga helaya ama gebi ahaantiiba nolosha ayaabaan ka qarinaya oo waaban baabiinaya. Kadibna saarintay sidaa waagta ayaa ku odhanaysaa libaaxad libaaxad dhashay ayaaba ku hortaagan, xataa iska daa inaad wax gaadhsiiy saa uma eegi kartid saacada waaba jeclayba. Go'aan cad ayaaban qaatay. Islamarkaana iyaduna kama aamusay, saxafiyiintii hoosta ku wadato dhan ayay ku wada fasaxaysaa, ku dareera mikrofoonkana sida xabadda ugu wada taaga. Dhammaantoodu sida xabadda ayay ugu wada taageen, hadal adaan ku sugaynaa. Dhanka kalena markaa yaara ayayba ku yaacayaan hadda. Isla markaana waxaa odhanaysaa aniga walaasheeda weyn oo hadlaya. Kadibna markaa yaara gudihii ayay dib ugu laabanaysaaba, ayayba ka warhaynaysa. Markaana mikrofoonka iyaba lagu soo wada taagay, ninkan gacanta dhaadheerle maxay ahaayeen? Ugu dambeyna markaa halkaa kanga ayaaba ka arkay, dhammaantood waa uu keriyay, iyada ayuu la hadlay. Waxaanu ku odhanaya inaad aniga gacanyarahayga ama sekreteeradayda noqoto ayaaba rabaaba, oo Saara Jin inaad tahayna si fiican ayaaban u ogahayba. Yara Jin anigu haba yaraatay maba rababa. Laangaa fashilmayna isaga fogo. Iyaduna waxay ku odhanaysaa ka war haddaan kula waaba ku diidayba, waaba ku diiday dalabkaasina. Markaa waaba celisay, isaguna markaa waaba isaga tegaya. Kadibna markaa yaara ayaba tegaysa. Yaarana waxay ku odhanaysaa walaasha aad ayaa uga xubahay inaa dhibaatada ku geliyay, saddex ninna ay ku wada jeclaadaan mar qura. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa haba yaraatee wax dhiba maba jiraan, islamarkaana saddexdooda anigu maba jecli, xataa laag laftirkiisa ma jecli. Isaara halkaa naga hubi, naga hubi. Markaa hooyadeeda ayaaba la hadlaysa, waxaana ku odhanaysaa labadayda hablood ayaaba tin, islamarkaana waxaa loo baahan inaa iskarabsataan, marnaba ha kala fogaan. Xogaana markaa wayba yara dhiirigelinaysaa. Kadibna waxaanu arkaynaaba nafarkii Yong haa, islamarkaana fudkii meesha fadhiyey ayagoo u tegaya. Waxaana ku fudiyo fudku loo waayey, sheekadii hore waa dhamaatay. Fudkuna markaa waxa uu ku odhanaya sheeko yaro gaaban baad haysaa, hawsha ma dhammaanaysa, lacagtan kale horto eeg, indhaha ku yara nuuri, islamarkaana waa inaad shaqada dib u gashaa. Marka waxa uu ku odhanaya fudkow si fiican ii dhegeyso, maskax ayaaba loo baahayay. Ka hor haddaa lacagta qaata, laakiin idea aan ku siiyey dhib male, soo daa. Mataan bay leedahay, mataan bay leedahay baan ku yidhi. May maqlaysa? Haa, mataan bay leedahay. Videoga qarxiya. Xigtayna markaa shir saxaafadeedka la qabtay ayayba Saara Jin ka qayb gelisa. Laagna markaa meesha ayuu imanaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya soonigii fasaxa ku siiyey, maxaad meesha ugu timiba? Bayna marka kii halkan fadhiyey ayaaba dembiyadii markii hore lagu soo eedinayo dhan inanta dhakada ka saaraya, islamarkaana videoga la daarayaaba. Videoga markaa fudkiyo Yang ayaaba ka hadlaya, islamarkaana waxaaba odhanayaan balaag waa noocan, waa noocan, waa noocan. Wixii meesha ay tirin karayeen way tiriyeen. Kadibna markaa videogu fashilmay, waayo Yong waa imtixaan xagga dambe ayuu ku lahaa ishabay, video baa idinka duubaya, intaasuu soo dhex raaciyay, intaas saxmaysayba. Dina markaa baranka ayaaba laga soo qaaday, islamarkaana lagayaaba kacaya, waa uu difaacaya, waxaana odhanaya haba yaraatay inanta waxba maysan, wixii khalada dhacayna waa aniga dhakadaydaba. Saara Jinna marka waxba ka yaabantay siduu isku bedelayba. Bayna markaa Kanga ayaaba halka kasoo istaagaya, waxaana odhanaya shirkadda Lang waan ogolnay inaan shuraako la noqono, waayo markii hore mid baa khiyaamo ka dhex waday, kiina waaba la qabtay, sidaasaa nuguna ku ilownay. Saas ayayna wax walbaaba ku hagaageen. Kadibna inanta hooyadii ayaaba u yeedhisay Saara, waxaana ku odhanaysa aad baanu kuu raaligelina. Ugu dambeyna wayse kasoo baxaysaa, mise Lang ayaaba qabanaya. Waxaanu ku odhanaya waxbaan rabaa inaan kuu sheegay doona. Waxay ku odhanaysa hore ayaaban chance ku siiyey, mar labaad kuma siinay. Kadibna markaa waaba isaga soo dhaqaaqaya, laakiin waxa uu ku odhanaya aniga ayaaba xaafadda ku geynaya. Dambeyn markay soo baxdana waxayba arkaysaa Kang iyo gaadhigiisa wada socda. Isaguna waxuu odhanaya aniga iyaba xaafadda ku geenay, iyadoo Kang la yaaban ayuu haddana halkan kasoo gelayaaba kii Yongha. Isaguna markaa wuxuu odhanaya mootadaydu waa adiga, soo had soo fur. Intay sidaa waagtay silmadhukuka balas falxumo bal arrinkii la yimaadana waar basaska dadka caadiga u nool raacan ba raacaya, wuu idinku boodayba, masaasaa tidhi ka daa maaha, way ka tegaysaaba. Markaa xaafadii ayay usoo dhawaanaysa, waxaana soo horkan dheer ku daba socda, waxay haa yahay mal soo daba harartaysa waaba Lang waaba ka raaxaysa, waryaha maxaa ku helay?
Isaguna marka waxa uu ku odhanay, miyaad waaranta? Qalbigayga wuxuu yidhi inantaasaad uga hadhi karta. Marka waa kusoo dabageliyay ilaa xaafadda aan ku keeno, kaama hadhayn, waa ballankaygaas jeclaa. Kadibna markaa gacmuhu saa u kala furfuraya isagoo macmacaan isugu lagu odhan, maxaa rabtaa? Waxba waxba ma rabo, waa ku salaamaya. Iyo marka waa ku jecelay, intaasu ma rabin inaan kuu sheegayo. Waxaa ku odhanaysaa, dhib male, koob caanaa cab, ilkahana caday, cagahana meedho, si fiican saxib, beri adoo nacab baa soo kacaysa. Yaa way taa ka helayba. Like-ta saaxib dhex kaga sii, subscribe dhex kaga sii, anoo mobilka kaaga soo dhex baxay baad arkaysaa. Markaa aqalkii ayayba kusoo laabanaysaa, isla markaana waxoogaa waa fikiraysaa, waxayna odhanaysaa, nafarkii ay walaasho jecleed miyaad adiguna ka dhex bilaabaysaa? May, waxa iskuma ogin. Kalena marka waxaan ogeynaynaa gacanyarihii labaad ee nafarkii lagu shaqeynayay Doongo lagu magacaabayay inuuba si hooseba ula shaqeeyay inantiisu, isagoo keliya maaha, macalfuudkiiyo qayb shaqaalaha ka mid a. Isla markaana gabadhan waxayba rabtaaba shirkadda inuu waxaan kuri waalo, si markaa shirkaddu ay ugu baahato maalgelin, iyaduna markaa ay halka kaga faa'iidaysatay, sidaana marka ku guursato nafarkan. Marka Laga awowgii ayaaba soo wacaya Doongo, waanu ku qaylinaya, waxaan odhanaya waxa loo baahan shirkadana si fiican ugu warhayso waxa waxyaabaha aan ka maqlayay khaladaadkan ka dhaxaya, haddii kale adaan kuu dhamaynaya. Isaguna marka wuxuu ku odhanaya, igu hadlay aniga iyada goorta gebi ahaan aniga cerka geenay. Kadibna waa uu ku jaraya, isla markaana waxa odhanaya bal shirkadda gebi ahaanteed bayna waalaya. Maalinkii xigtayna Saarajin shaqadii ayaaba imanaysa, isla markaana isagii ayaba la kulmaysaa. Isaguna markaa show ilaan baaritaan inaba caadihayn ayuuba ku hayayba nafarka Doonka lagu magacaabo. Waxaana odhanaya ka shirkadda isaga wax walba ka dambeeyay, keliya waxaan rabaa inuu caddayn rasmiga intaan ku helayo. Ciidamo ayuuba u xil saaray. Inantiina markaa waa shakinaysaa, waxaana odhanaysaa, obaa meesha kalsooni ma taal, aniga laftarkayga inaad igu dartaaba rabtaaba. Markaa dhulka ayayba ka jaraysaa, isla markaana waxa odhanaya, mimistiji, adiga waa kugu kalsoonahay, inamar waabay soo raacayaan. Ku odhanaya shir ayaaba leeyahay, laakiin maxaa kugu taala qofka dhan inuu shirka la gelayaaba? Waxaaba noqotayba inantiisu, isaguna marka uma bogayo, ilaan wada shaqayn baa imanka ka dhaxayn doontee. Marka Lang hooyadii waxay u yeedhaysaa Sarajin, waxayna ku odhanaysaa, kaadhkan qabsa, kaadhkan gebi ahaan noloshaada waa uu kaafiya, lacag kastood u baahantay isaga iyabaad ka helaysa, wiilkayga isaga fogo. Isla markaa dhanka TV-ga ayaaba lagala soo hadlaya, isla markaana odaygii awowga uu Halang ayaaba kala soo hadlayo corona dhow dhow kaga sii qolna markaa la dhex fadhiistay. Isla markaana waxa uu ku odhanaya, faqiirad balaa shaqaale hoose ayaad agtaayada ka tahay, waxbaba kama tiid. Markaas weliba shirkadda rabta inaad gebi ahaanba waasho, isla markaana Lang aad khalkhaliso, lacagtaa qaado, shirkadana isaga tag, wiilkiina noloshiisa ka baxa. Hadaladiisa ayay dhibsanaysaa, waxaana ku odhanaysaa, muraayadun baad soo dhex fadhida, haba yaratee xaqiiqada waxaa ka mugda anaa kaa dabageynaya, dhegeyso. Wiilkaagu artiska ayuuba aad u jecel yahay dhisaynada, idinkuna markaa shaqadan ayaabad madaxa u gelisay, isla markaana diiqad iyo stresskii ahaa waa uu ku dhammaaday, haba yaraatee kama warhaysa. Midda kalena waxaan kuri levelkiina ma joogo, taasi waa runtii, laakiin wiilkiina aniga ayaaba idinka waran oo si fiican u yaqaana. Odaygiina markaa waaba kusii xanaaqaya, waxaan odhanaya, waabad ila sii hadlaysa, siday ku jawaabi karaysaaba shaqada eris baad ka tahay, nooga bax meesha. Kadibna markaa Lang ayaaba imanaya, markaana waa uu difaacaya, waxaan odhanaya, aniga gacanyarahayga weeye, sidoo kalena waa aniga gacalisadayda, waaba jeclayba, meeshana waa uu ka kaxaysanayaaba. Ugu dambeyna markaa hodheel ayaa ay wada tegayeen, islamarkaana keeg weyn ayuubuu soo dhigaya, waxaan ku odhanaya, waxaan kugu hambalyeynaya maanta inay tahay maalinkaaga dhalashadaba. Sidoo kalena markaa warqadda waxa jeceshahay ku qor. Iyaduna markaa qaabkii jecel loogu sheegan lahaa ayay ku qoraysa, waxaan odhanaysaa, meel yaroo sare faraawaladu sidaa u yaalaan, anigoo soo soca, jawi yaroo qurux badan, nolol bay sawiranaysaa, kaaliska arag. Markaa keega ayayba ka xumaanaysaa, waa iyada dhalashadeedii maaha. Islamarkaana sharaabkii kululaa ayayba ku dhufanaysaa iyadoo waxoogaa xanaaqsan. Kadibna markaa dhanka iyo xamaamka ayuu kacaysaaba. Marka waxaaba maqlaysaa shaqaalihii oo le wiilka waxaaba arkayba warqadiina taasi nasiib bay leedahay, waxayba qortayba qaabkii jacayl loogu sheegan lahaaba. Markaa isagii ayaaba u imanaya, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, waad khaldan, maaha maalinkii, waaba maalinka walaasha. Isaguna marka waa uu yaabaya, mise mobilka yaraa ayaaba soo wacaysa, ma arkaysa, wayba ka jeedinaysa. Kadibna marka way soo wada baxay. Marka waxoogaa awoodda saari maayo arrimaha familiga, wuxuu ku odhanaya, namar meesha waan kaa kaxaynay. Ugu dambeyna marka taxi ayaaba soo saaraya, iyadiina marka mikrofoonka meesha yaallay ayayba qaadanaysa, waxayna odhanaysaa, ragga dunida oo dhan ka jooga ma waxaan ka jeclaaday kii walaasha jeclayd aniga, way dhamaatay. Mayna markaa xaafadii ayayba imanaysa, mise kaagi yaraayo waxna ayaba loo sameynayay, waxaana ku odhanaysaa, taariikhda wad khaladeene, maanta waa maalinkii yaara dhalashadeedii wey, aniga tayda xalay bay ahayd, waa lasoo dhaafay, iska iloobaysaa. Anu waaba nacabay inaan yaara ku dhex noolaadaba, inaan yaara ahaado waaba nacay. Saaca laga baro hoy mimaqasa yaar shaqadaada tag barito mama tegiyabe. Kadibna markaa sidii ayaaba dhacday, islamarkaana shirkadii iyada ayaaba tegaysay. Laakiin maxaa kugu taalla? Marnaba sidii Saara uma dhaqmaysa, hurdo ayaaba iska qabanaysa, web waaba ka duldhacaysaa. Inankii waa uu yaabayaaba, waxa odhanaya, waa maxay si isku bedeshay? Hurdadana markaa kama kicinaya, islamarkaana koorkiisa ayuu huwinayaaba. Dhanka kalena markaa inantii Saarahayd feerfeerkeedii ayayba dooranaysa, kadibna Kiyong ha ayayba arkaysa, islamarkaana feerfeer ayay la ciyaaraysa. Waxaanu ku odhanaya, shaqa dibadda ayaaba ku helayba. Markaa sidaas ayay u eegaysa, waxayna ku odhanaysa, marnaba imikaba hooyadii uma sheegi karaysid, waa maqlaysaa soo maha, uma sheegi karaysid. Kalena markaa waxaan arkaynaa Saara Jiino hooyadeed aqalkeedii iska hagaajisanaysa, mise markaa waxaaba ugu soo gelaysa ballaanka hooyadiisa, markaana waxoogaa wayba la hadlaysaa, iyadoo markaa hadalkii wadaa in muuqaalka dhanka kala wareejinna. Waxaabaan arkaynaaba ninkii lagaa, islamarkaana waxaabuu la fadhiyaaba Doonka. Doonkana markaa mashruuc ayaaba loo dhibay, isaguna waxa uu ku odhan inuu Doonka mashruucaasi ku adeegay anaa qabanaya, iska maamul aniga igu hadlay ayaa ku odhanay, aniga ayaa arrinkaas soo dhameynaya. Kadibna muuqaalka haddana way soo celinay, islamarkaana hooyadii ayaaba waxay ku odhanaysaaba hooyadii kale, si fiican i dhegeyso, lacagta ilaa noloshaada inta kaa dhow waa isticmaali karaysaa, inantaada u sheegay inay wiilkii ka fogaato.
Iyaduna waxay ku sanag wax lagu way dawarsadaan caar nooga baxa aqalka. Markaa way yaabaysaa, stage hubka dhigaya ay ku odhanaysa inantaa kale waxaan kuri shirkadda dan weyn ugu jirta inantaadu inaan xun. Ugu dambeyna marka webay isaga tegaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa inantii Saara Jiinaha interviewgii ayayba gelaysaa. Kadibna waxa uu ku odhanaya waxoogaa hawada iska soo cabo, iska soo noqona, mise dibadda ayay u baxaysa. Marka waxayba arkaysaa walaasheedu noloshii ay sawiraysay ku nool, isla markaana nafarkii laanka u bixiyo uu sida sidii ay rabtayna markaa jacayl loogu sheeganayo. Arina markaa jacaylkii waa ay ka aqbalaysa, iyaduna markaa aadayaba u murugoonaysa. Meeshana markaa way isaga dhaqaaqaysa, roob badanna markaa aadaya ugu soo da'ay. Markaa Kaanga ayaaba u imanaya dalaayada, ayuuna markaa ku dul qabanaya, videona waa uu daawsinaya kii Lang oo le markaa yara waan jecelay, jacaylkeedana markaa caddeeyey. Markaa aadayaba u murugoonaysa. Kadibna meesha ayaa uu kasoo kaxaynaya, hodheel ayayna markaa wada imanaya, isla markaana way iska cuntay. Kadibna markaa waxaaba ku odhanaysaa shirkadda iga waran. Waxa odhanaya weli kii jaasuuska waa uu ku dhex jiray. Ugu dambeyn waxa ku odhanaysa balbalaanka ay tus aad waxoogaa dejisay. Mise markay sidaa usoo kacdo waabay jiidhaysaa, kadibna waabay ku dhacaysa. Mise halkaa kii Laanka ayaa ka arkay, isagu garanmaya inay Saara Jiin tahayna wuxuu u garanaya Yaara Jiine. Waabu naxay, waxaan odhanay suligii hadda nimanka jacayl isku sheegna waa maxay khiyaamadan laisku aftaxay? Ana waxoogaa meesha ayaa uu soo fadhiisanaya, inantiina wuu yara higaadinaya, dhirbaaxa dhex kaga siinaysa, mama garanayaba inay mataanteedii tahay. Meesha ayaa uu ka dhacaya, islamarkaana dabaqi ayaa ku badanayaba. Ugu dambeyna markaa meesha ayayba ka kaxaynaysa. Sidoo kalena Kaagna marka waa uu sii dhaweynaya, aqalkiisii ayay geenaya. Kana waxa uu qabsanaya gacanteedii, waxaana odhanaya higa tegin. Iyadoo laftarkeedu waxoogaa way dawaqaysa, iyaduna markaa meesha ayayba iska seexanaysa. Wixii xigtayba labadoodiba markaa cunta ayayba siinayeen, waxaabad moodaa inaan haba yaraatay islaynba. Ugu dambeyna markaa shaqadii ayuu tegaya, mise Yaaro ayuu arkay, waabu naxay. Waxaan ku horta kaale mad yara duusha soo ku maanta iska naso, waan kula shaqaynaya ayay ku odhanaysaa. Kadibna markaa feel ayayba u dhiibsay, mise markaa sideedii ayay horta qabanaysaa, meesha ayayba ku dhacaysaa, isaga ayaaba markaa qabanaya. Dambayna markaa hooyadii ayaaba u imanaysa, isla markaana waxay ku odhanaysaa mashruucii doonka gacanta ku hayay waaba guuleysanaya, productkii ay soo saareen aad ayaa looga helay, aad ayaaba loo iibsanaya. Yaarana markaa farxad awgeed ayayba daf odhanaysa, gebigeeda buu la haadaya, waanu yara wareejinaya farxad. Doonkana markaa halkan ayuuba ka arkaya, isla markiiba waxa uu wargelinaya suu waxaanu ku odhanaya kaate dadka u dadaalaysa balaag iyaduna xoris hadeeba uga macaantayba waxoogaa baradhaga yara xumay. Markaa waa la wada fadhiisanaya, islamarkaana halka waxaaba kasoo hadlaya Kang, waxaanu odhanaya shirkadiinu waxoogaa shakiya naga soo jiray, idinkoo maca product fiican soo saaray, gudaha sirta waa in la ilaaliya. Kadibna islaantu waxayba odhanaysa Yaara iyo Lang ha israaceen, markaana waaba israac. Kadibna markaa hotel yaro cajiiba ayayba tegeen, islamarkaana waxoogaa waa wada fadhiisanayeen. Kadibna markaa jacaylkiisa ayuu mar labaad u sheegay. Waxay ku odhanaysaa hadda unba xiriirkeenu bilaabmay, waxa loo baahayay waxoogaa waqti badan inaan wada qaadan oo soo soo wada qaadan. Isaguna markaa Saara ayuu u haystaaba. Ugu dambeyna markaa wayba kasoo baxaysa, mise dhanka xamaamka ayay soo aadaysa, walaasheeda ayayba arkaysa, iyaduna markaa miiska ka dambeeyey wax ku cunaysa. Kadibna markaa wax walba waa u sheegaysa, isla markaana waxoogaa iyadii ayaaba soo horeynaysa. Mise markaa Lang waa uu kasoo dababaxay, mise waxaabu arkaya inanta waabu naxay, waxaan kaale gurmabay soo bedeshayba. Xoogaa maskaxda markii hore dhaqaaqday ayuu ku odhanaya, isagaaba yara dhaqaaqda, isla markaana inantii kale maraayad ayaa xidhnayd, gebi ahaantiiba way soo bedeshay, kuma fikirayaba mataanayaba leedayba. Kalena marka waxaan arkaynaa nafarkii yoogaha, isaguna go-aan ayuuba qaadanaya, inanta hooyadeed ayuu tegiyay, islamarkaana haba yaraatay wax walba waa uu sheegaya, kama qaranaya. Mise aqalka yaba lagu soo garaacaya, wayba dhuumanayaan, mise waxaaba soo gelaysa Yaara. Markaa waxaaba la socda Kang, islamarkaana balaankay wadata ayayba rabtaa inay ku qanciso. Iyagoo xoogaa wada hadlaya ayuunbaaba cod maqlayan. Kadibna wuxuu soranaya hareerta eeg, mise albaabka ayaaba lasoo garaacaya, iyaguna wayba dhuumanayaan oo kuwii ayaba meesha ugu gelaya. Mise markaa Saariya haddana waxaa soo wada gelaya Lang, islamarkaana waxoogaa way wada sheekaysan. Ina rabtaa markaa aqalka inuu hore uga baxa, laakiin maxay kugu taalla, codkii ayuuba maqlaya ay jacaylka u sheeganaysa. Kadibna waxa odhanaya hore waan u ogaa, laakiin aan intaasoo dhan iga qarsamayn. Iyaduna waa xanaaqas odhanaysa aniga marnaba imaad jeclayna, walaashay iyaad jeclay. Islamarkaana waxuu ku odhanaya ciddii waqtiga ugu badan wada qaadana adiga weeye, ciddan jeclaada waa adiga. Markaa walaasheed qalbigeeda ayayba ilaalinaysaa, islamarkaana waaba ku necab ayay ku odhanaysaa. Kadibna markaa aqalkii ayaabuu ka baxaya, waanu isaga tegaya, iyaduna qolka ayayba ka murugoonaysaa, ilaan kuwan way aragta, way soo dhaafaysaa. Walaasheedna markaa waxay ku odhanaysaa noloshaada xor ayaad u tahay, nimadeena wax kasta ka qaalisan, jacaylkiinuna markaa waxba kama qaba. Islamarkaana la hadal ayayba ku odhanaysaa. Isaguna markaa aqalkii ayuuba tegaya, mise inantiisu hayayaba kaga horeysaba. Kiina waxay kusii dhex samaysay la garan maayo, ileen iyadoo qorsho aan inaba caadahayn ayayba wadataa. Kadibna isagoo iska fadhiya ayaba soo waxaysaaba inantii, waxayna ku odhanaysaa dibadda kugu sugiya, hadalna igu soo celino, soo bax. Waxoogaa waa is adkeynaya, laakiin marka dambe waa uu soo baxaya, isla markaana waxayba u sheegaysaaba inay jeceshahay luuqadeedii ayayna markaa kula hadlaysaa. Ugu dambeynna markaa waaba aqbalaya, isagoo fayfeeya ayuu shaqadii gelayaaba. Kadibna markaa hawshoodii ayaa ay wadanayeen. Kadibna markaa waa uu soo baxaya, mise mar qura inantii ayay soo raacayeen, waxayna u sheegaysaa inay safar gelaysa. Waxaanu ku odhan intaan safar gelin ka hor waa inay isguursanaa. Markaa taashaad qurux badan ayaa uu ku odhanaya kan isku aadaya bad ugu soo baxaysa. Waxoogaana nolosha way yara sawiranayaan. Ugu dambeyna waa uu isaga soo baxaya, mise marka waxa uu imanayaaba shirkadii, ilaa ninkanoo qorshaan inaba caadihayn ayaaba loo diyaariyey. Meesha doonka ayaaba fadhiyo, waxaan odhanaya ama sirtiinaan fashilinaya ama waxaan ku yidhi waxaan doonayaa la samaynaya. War sirtaad naga haysaa waa maxay? Inantiisu ahayd xaamilaba wey. Arwalaal naga hubiya bilay barkin caloosha ku sidataa, macquul maahe, maxaa jira, waa maxay? Waaba u qaadan waaya. Ugu dambeyn cadeymo uu sameeyey ayaaba tusaya, iyagina markaa waaba naxayaan. Kadibna ninkii waxaa lagu odhanaya ama sharafta inoo ilaali ama waxaan kugu kueriyeyna, khalaas, guursayna tadhaqso.
Waxa uu sameeyeyba markaa waa uu garan waayey. Ugu dambeyna markaa hadalkooda waabuu maqlaya. Ana inantii aad ayaa ugu faaxaysa arrinkaa tigidhadii goor soo samaysaba gara saara jinayaba u imanaysa, waxaana ku odhanaysa oo baa waa kaa tigidhkii ho beri arooskayga kaaleyba. Iyaduna markaa waaba xanaaqaysa, tigidhkiina markaa waaba kala jaraysa, isla markaana waxay soconaysa dhirbaxa kulligeed mise laang ayaaba ka qabanay ka daaya uu ka odhanay. Waxaan la sheegayaa ma run? Isaguna haa, waa run ayaa uu ka odhanay, xalay baa ku khiyaamayba oo waabaad ku sii indhaadagtay weligaa horta mar may jeclaata may kumaba jeclaanba. Kadibna markaa kaangiya meesha soo gelay, isaguna markaa waa uu ku xanaaqaya, isla markaana dibadda iyabaa soo saaraya, feedh ayaabaa la dhacaya, waxaana odhanaya black labada ayadaas bayna taas way inaga ka raacday aniga ka motada ayar inanta qalbiga ka jebinaysa. Isaguna marka waxuu ku odhanaya dhakuukayelbaad haba yaraatee waxaan fahmaysaan waxa waa lagu qasbay iga soo gaadh. Maalinkii xigtayna arooskii ayaaba la gaadhay, waaba muuqaalkii intii ugu horreysay inantii ayaaba soo gelaysaba. Kadibna markaa waxay odhanaysaa haba yaraatay waxaan waxba kama jiraan, kan aroosba mahaba, cadaymihii ayay tusa isna ma dhashaayaba odhanaysaa. Isla markaan wixii meesha joogayba waaba naxayaanba. Ugu dambeyna markaa ninkeedii meesha kala soo cararaysaaba inaba inaga soo rusan meeshaad ku jirta. Ugu dambeyn isaguna markaa aad ayuu ugu farxay. Kalena kan isaguna dhankiisa ayaabuu ka hadlayay, waxaan odhan hadda uunba laisku hadlayn karaa heer caalami ayayna noqotay. Yaarana markaa ayaabuu kala socda, balankeediina waa uu shaqeeyey, ra'yigeediina waa uu qaatay. Kadibna markaa Yaara kii meesha fadhiyey ayaa isagana khiyaamadiisii soo tustaa, waxaan odhanaysa isagaa wax walba ka dambeeyey, isagaana balankan dhigay, isagaana marka inta uurka beenta ay sameeyey. Ugu dambeyn isagii sidaa ayaaba lagaga eraya. Dhanka kalena labadii aad ayaba u farxayeen, jawi qurux badanna waa ay qaadanaya. Waxaan odhanaya inaad anigu laba yaryar baan u baahanay, awgey ilmuhu nagu wereeriyey ma garanaysa, laba yaryaroo wacan baan u baahan soo fasaxnay. Iyadoo waxaan isa laba jeedaan lowd baynu fasaxayna. Saaxiib bayaal, halkaas ayaa uu taxanaynu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Naabadeey. Markaana tuuga professional oo akhlaaq laya iska dhigeen, waxaana ku odhan walaalo mobilkaagas culays buu kugu yahay, waxoogaa nagu soo wareeji annagaa kuwaana ma mobilkaygaad rabtaa inaad i haysaan? Haa walaalo, haddii aswaashana dee gacan ku qaadi karmayna ma garanaysaa, markaa si wanaagsan noogu soo wareeji baa. War wax waa wiilal wanaagsan, sug, haddaydan gacan ii qaadi karin anaa gacan idin qaadayo edbinaya, sug. Dhammaantoodba waba garaacaysaaba, kii ugu weynaaba yaabayaba booskoodii waxaaba soo istaagaya oryaa inata waaba ku haystaaba, waa ka helay ka sheekeeya, inaba caadi maaha.